Sidaas daraaddeeda Allaha naxariista badan wuxuu mu'miniinta amray in aan xisaabtanno oo nafteenna xisaabinno oo waxa aan Ilaahay la tegayno hortiisa aan iska fiirinno. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Mu'miniinow, rabbiginka baqa oo naftu ha fiirido waxa ay u hormarsatay berri. Berri waa aakhirada, waa shay dhow oo imaanaya, sababtoo ah aakhirada iyo abaalmarinteedu wuxuu ka bilaabanaa mowdka qabrigaba. Haddii qabriga la dhiga lagu dhigo, abaalmarintii waa kuu bilaabatay. Qabriga marka lagu dhigi doonana daqiiqadda ay tahay ma garanaysid, inay maantaba noqotaa way dhacdaa. Saas darteeda Ilaahay wuxuuna amraa waxa aan meeshaas la aadayno inaan ka fiirsanno. Adduunyada maanta dadka markay joogaan, qofka raba inuu dahabka gato iyo kan dukumintiyaalka iyo dhulalka qaaliga gadanaa, kan doolarka qaadanaa, kulli aaday uga fiirsadaan. Dukumiinti hadduu yahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu u raadiyo dadka ugu oqoonta badan, asagoo ka cabsanaya amuu faalsa hadhow kaa noqdaa. Dahab hadduu gadanayo, dadka ugu khibradda badanuu fiirin, asagoo isle amuu hadhow bulukaati kaa noqdaa. Kan doolarka qaadanaya aaduu u fiirin, makaynadaaba loo samaystay lagu baaro inuu faalsa yahay iyo inuu mid saxa yahay. Kaan makiinad haysanu shan gooru cadceedda ku fiirinaa. Waxaasoo dhanna waxaa laga cabsanayaa hadhow markaad isticmaalkiisa u baahato shaygan amuu faalsa kaa noqdaa. Laakiin waa inaad ku baraarugsanaata waxa aan saas ugu dadaalayno, hadduu adduunyada faalsa kaa noqdo waad ka kaba doontaa. Waxaa dhacda wax ka badan inaad hadhow iska hesho, sababtoo ah meelaad ka shaqaysataad weli joogtaa. Laakiin waxa aan qabriga la aadaynoon Ilaahay la hortegayno, hadday kugu yaraadaan meel laga badiyo ma laho laga shaqeeyo, hadday faalsa kaa noqdaanna meel laga saxo ma leh. Waa inaad khasaartaa khasaaro aan laga soo kaba karin. Sidaas daraaddeed dadka caqliga leh waa dadka muxaasabada ku nool, mar kastaba naftooda xisaabiya, waxa ay Ilaahay la hortegayaanna ka fiirsada. Ibnu Maaja wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab. Cabdullaahi ibni Cumara wuxuu yidhi: nabigan la joogay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa u yimid nin ansaari ah. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulmu'miniina afdal? Dadka mu'miniinta ayaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: axsanuhum khuluqan. Waxaa ugu fadli badan qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, qofka ugu runta badan, ugu ammaanada badan, ugu deeqsiisan, u dulqaadka badan, dhimrinta badan, naxariista badan, qofkaasaa ugu fadli badan. Markaasuu saxaabiga ansaarigaha wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akharuhum lilmowti dikran wa axsanuhum limaa bacda almowti isticdaadan, ulaa'ika alakyaas. Mu'miniinta waxaa ugu caqli badan waa dadka ugu xasuusta badan mowdka. Qofku marka uu mowdka xasuusto daacada kama wehsado, daacaadku waa u fudud yihiin. Qofku marka uu mowdka xasuusan yahay macaasida kuma dhiirado. Qofku marka uu macaasida ku dhiiranayo qafluu ku jiraa, marka qafladaasaa macaasida inuu ku dhiirado ku xambaarta. Laakiin qof mowd xasuusanu wixii naarta geylaha kuma dadaalo. Mowdka marka dadka ugu xasuusta badan waa dadka mu'miniinta, dadka ugu caqliga badan. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kuwa caqliga badanu waa markay mowdka xasuustaan dadka haddana waxa mowdka ka dambeeya u diyaargarooba, oo wixii halkaas janno iyo lagu degi lahaa diyaarsada, waxa cadaabka Alle iyo cadhada Alle soo jiidayana ka fogaada.
Waa kuwaas kuwa caqliga leh oo caqliga badan uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana sidaas siday awliyaa'u raxmaan kuwii ayagoo adduunka socda jannada nabigu ugu bisheereeyey uga markhaati kacay, sidaasay dadka u dardaarmi jireen. Cumar bnulkhadaab kelimadiisa mashhuurka ah wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaabiya intaan laynin xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, intaan laynin miisaaminna ismiisaama, waxa aad Ilaahay la hortegaydaan aad iskaga fiiriya. Fa innahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gadan. Xisaabtanka maanta inaad adduunka isku xisaabidaa waxay keenaydaa aakhiro xisaabkaagu inuu fududaado. Haddaad xisaab la'aan iskaga socoto, iska shabkaxsatana, wuxuu keenayaa xisaabkaaga aakhira inuu adkaado ood dhibaato kala kulanto. Watasayanuu lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Uu dhihi jiray u diyaargaroobo, isku qurxiya bandhigga weyn oo Rabbigiin laydiin bandhigayo, Rabbi inin xisaabinaa maalintaasoo wixii aad samaydeen wax ka mida aysan qarsoonaanayn. Sidaas marka waa sida qofka muuminka ah anfacda. Qur'aankuna sidaasuu tilmaamayaa, wuxuu sheegayaa dadka caqliga leh waa dadka wacdiga iyo waanada adduunka intay joogaan ka faa'iidaysta, oo adduunka Ilaahi weynaa iyo rasuulkiisa ka tala qaata, oo waxa dhibka u keenaya ka fogaada, waxa anfacayana badsada. Dadka kaleeto waa dad aan caqliga lahayn. Ilaah wuxuu noo sheegay dadka aan la kulanka Rabbi u diyaargaroobin, adduunkana xisaabtamin, markay naarta jahannama guuxdo oo lagu guro dadkii la kulanka Rabbi aan u diyaargaroobin inay ku calcalacalayaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Daan caqli lahaa lahayn amaan wacdiga iyo waanada maqli lahayn oon ajiibi lahayn, naarta saciira dadkeeda kuma dhex jirneen. Caqli male marka qof aan la kulanka Ilaahay u diyaargaroobin. Xasanulbasri, a'immadii waaweynaayoo taabiciyaalka ahaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: ina almu'mina qawaamun calaa nafsih. Qofka muuminkaa waa qofka nafsadiisa u taagnaanta badan oo maamulaya ee maamulkeeda u taagan. Yuxaasibu nafsahu lilaah, naftiisuu Ilaahay dartiis u xisaabiyaa. Innamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa aqwaamin xaasabuu anfusahum fi dunyaa. Wuxuu yidhi aakhiro waxaa xisaabkoodu fudaaday oo uu dhib yaraaday dadka adduunka intay joogeen nafsadooda xisaabiyey. Wa innamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa aqwaamin akhaduu hada alamra calaa gayri muxaasaba. Waxaa xisaabku ku adkaaday oo dhibdhib badan la kulmi doona dadkii adduunyadan iskaga qaatay iyo arrintan adduunyo xisaab la'aan iskaga dhex shabkasaday ee iskaga dhex tillaabsaday, kuwaas ayaa xisaabkoodu adkaanaya. Sidaas daraaddeed qofka muuminka ah waa inuu ku noolaadaa muxaasabatu nafsi. Maymuun ibnu Mihraan, a'immadii waaweynaayee taabiciyaalka ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: laa yakuunu rajulu taqiyan xataa yakuuna ashadda muxaasabatan calaa nafsihi min muxaasabati shariik. Qofku taqi ma noqdo, mana la yidhaahdo qof taqi ah, ilaa sida uu naftiisa u xisaabaya ay ka adkaato sida uu qofka shirkada la'ah u xisaabinayo oo ula xisaabtamaa. Qof kastaaba waxaa la ogsoon yahay dadka adduunyada intay ku nool yihiin shirkad walba waa xisaabtamin. Haddii khasaara timaad waxaa la leeyahay maxaa keenay, si layskaga ilaaliyo. Haddii faa'iida timaaddo, sababihii lagu faa'iiday in lasii hormariyo. Qofku ilaa sidaasi ka adag uu naftiisa u xisaabiyo taqi ma ahan. Wuxuu yidhi waxa aan ka hadlayoo la xisaabinaa waxay tahay waa inuu yidhaahdo xataa yaclama min ayna madcamuh Wa min ayna malbasu, wa min ayna mashrabu, am min xalaalin daalika am min xaraam. Waxaa la rabaa yidhi qofku inuu yidhaahdo waxa uu cunayo halkee ka yimid, waxa uu cabayaa halkee ka yimid, dharka uu xidhanayaa halkee ka yimid, ma xalaaluu ka yimid mase waa xaaraam. Haddaba culamaa'ulmuslimiin waxay yidhaahdeen muxaasabatu nafsi laba arrimood weeye oo qofka muuminka marna uusan ka maarmin, laba qaybood weeye. Qaybta koowaad waxay tahay mar kasta oo naftiisu camal inay samaydo ay damacdo, waa inuu naftiisa xisaabiyaa. Kow, camalkan Ilaahay ma kuu oggolya? Markay qalbigiisa ku soo dhacdo tillaabtan qaad, waa inuu yidhaahdo Rabbi ma oggolya? Haddii uusan oggolayn waa inuu ka joogaa. Hadduu yahay camalkii saalixa ahaa oo loo diray, waa inuu yidhaahdo qaabkee Ilaah iyo rasuulkiisu u amreen camalka in loo sameeyo. Haddana labo, waa inuu yidhaahdo camalkan aad samaynaydo ujeeddadaad ka leedahay maxay tah? Maxaa yeelay hadduusan labadaas su'aalood adduunka isku weydiin, aakhiro waa ku fashilmayaa. Su'aasha koowaad, hadduusan dhihin camalkan qaabkii Rabbi iyo rasuul u amreen sidee ahaa? Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofka camal sameeya, camalkaas oo amar annaga xaggeenna ka yimid uusan dul saarnayn oon anugu aanan amrin, laga aqbali maaho, waa lagu soo celinaa aakhiro. Taas si uu uga badbaado, ayu camal uu samaynaa waa inuu noqdo kii Rabbi iyo rasuul amreen, waana inuu u sameeyo qaabkii loo amray.